Ku eriyada hadda waa feer, bal isagoo qori sitana maxaa idin malay oo rasaas ridaya?
Cabdibaasidkaad warbaahinta ka arkayseen ma aha, wuxuu ku soo baxay farsamo iyo sahalo iyo xaqa ayaa ka soo sabata saaray.
Garoonka Muqdisho markaan ka soo baxayey, xogtaydii waan beddeley, sawirkaygii waan beddeley, oo garhkii waan iska xiiray, koofiyad baan soo qaatay, magacayga waan bedelo, Maxamed Cali Galeer baan la baxay. Airportka xataa isbaaraa lay dhigtay, waaran baa lay soo jaray, waaran maxkamadeed. Si kasta waa la isugu dayey. Gurigii baan uga guuray, degmadii baan uga tegey. Ilaa iyo maalintii dhacdadu dhacday iyo ilaa iyo maanta gurigay kamaan soo bixin.
Waxaan maanta halkan aan ku soo dhoweynaynaa aniga iyo bulshada dhammaan reer Somaliland Mujaahid Cabdibaasid oo la wada garanayo. Waxa weeye ninkii magaalada Muqdisho, muwaadinkii reer Somaliland ee magaalada Muqdisho, isagoo ra'yigiisa dadweynaha ka dhiibanaya aragtida heshiiska labada dowladood ee dhex maray, ku dhex maray Addis Ababa Itoobiya iyo Somaliland, uu halkaasi ka taageeray, taas oo ku kasbaday inay ku dhacaan feerkii laga wada arkayay baraha bulshada iyo warbaahinta oo lagu yacni halkaasi, inkastoo uu iska caabiyey, laakiin aan wax teelaa loo dhigan. Runtii wuxuu ku soo biiray Cabdibaasid liiska halgamayaasha Somaliland. Sababtaa waxaynu ka marakacaynaa sidii kadisada ahayd ee lama filaanka ahayd ee isagoo oo dalkiisa iyo dadkiisa iyo saxiixa iyo heshiiska hordhaca ee madaxweynuhu saxeexay taageeraya oo xusaya, isagoo aynu ognahay halkuu joogo, ayaynu wada arkaynay gacmihii ku dhacay, isagoo siduu uga falceliyey ee geesinimada lahayd aynu iyana wada arkaynay. Maxamed Cali Clayr baa la yidhahdaa maanta laga bilaabo ninkaas naanaystiisa loogu yeedhi doonaa feerka miisaanka culus. Gardarradu ma guulaysato. Waxaa xusid mudan Cabdibaasid ninkii aynu arkayna uu kaga falceliyey feerka. Maanta halka la joogo waa beledu Aamiin, waa beledu Abu Sufyaan, waa Somaliland. Ninkii ookiyaalihiisa iyo ishiisa inuu isku buusay oo uu dhaawac yahay oo uu intii Cabdibaasid la goobayey oo waaran maxkamadeed iyo baafini ay u taalay airportka, Cabdibaasid warqadiisa tigidhka iyo macluumaadka ku soo baxay waa magac kale. Cabdibaasidkaad warbaahinta ka arkayseen ma aha, wuxuu ku soo baxay farsamo iyo sahalo iyo xaqa ayaa ka soo sabata saaray. Laakiin airportka sidii hoolay bahashii liinta la odhan jiray waxay u wareegtay Xamar iyo Muqdisho. Waad ogtihiina maalin walba walaalaha reer Banaadir ama reer Muqdisho Hargeysa si kaliya laabaan ugu soo dhaweynaa. Liintii waxaad ku darsateen reer Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya, idinku dad qalatanimaad ku darsateen oo dadkiiniba dadka laynaya. Marka waxa weeyaan waxaan doonayaa ku soo koobayaa iyadoo aana munaasibadda aan uga faa'iidaysanaya halkan. Waxaan ognahay aan u diraynaa dowladda Soomaaliya, waxaanu leenahay mabaad dhalane dhowrtaysan ogida. Hadda ayaa cunaqabataynta hubka lagaa qaaday, deyntiina lagaa cafiyey. Waxaan ognahay qorshayaasha aad waddaan, kulamada aad adiga iyo la taliyahaaga amniga iyo wasiirka gaashaandhigga iyo taliyayaasha ciidanka aad saacadihii ugu dambeeyey idiin socday iyo wixii aad ku go'aamiseen baan ognahay inaad 15,000 oo ciidan aad u qaybsateen 4.5 ama maamul afarta maamul goboleed iyo Banaadir. Waanu la soconnaa oo aad u qaybsateen min 3,000 oo idiin soo tababarayaan dowladaha Turkiga iyo Masar. Waxaasna waxaad u soo wadaan, ku soo socotaa duulaa ku tihiin inaad kaga hor tagtaan, aad ku carqaladaysaan horumarka ee Somaliland. Taasna waxaa doontaa soo tababarta dowladda iyo xukuumadda. Waxaanu aanu iyagana aan ku dhiri. Waxaa kaloo aan ognahay, raalli ahaada, cafwan, waxaanu ognahay dhaqaalaha iyo lacagta.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan. Ilaahay baa mahad iskale. Waddankayga hooyaan nabad imi, shacabkaygii baa i soo dhoweeyey, dadkaygii baa i soo dhoweeyey, dowladdaydii baa i soo dhoweysay. Magaalada Muqdisho anigu in badan baan deganaa, waa ganacsadaan ka ahaa, waan ka shaqaysanayey. Muddadaa aan joogayba waxaan ku jiray halgan. Haddii aba ku hidmaayo nimanka reer Muqdisho, qarannimada Somaliland hal qof oo reer Muqdishoa oo ku saboodgaraynaya ma jiro. Reer Somaliland aad baa magaalada Muqdisho cidhiidhi qadiyaddooda ugu jirtaa. Rag baa soo weeraray, saddex nina, anoo ra'yigayga ka dhimanaya baddii la kareeyey ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi Wuu ka kareeyey waddanka Etoobiya oo maalgelin ku samaynaya baddeenna Somaliland. Xaq baynu u leenahay ciddaynu ka karaynayno. Niman baa i soo weeraray. Nimankaasi waxay ahaayeen dhowr nin. Dagaal bay igu soo qaadeen, goobteedii ganacsi way burburiyeen. Waxay kaloo nimankaasi sameeyeen, nimankii argagixisada ee Shabaab bay lambaradeedii soo siiyeen. Isla habeenkiiba Shabaab baa ii soo hanjabayey, waxaa ii soo hanjabayey huwan kale, waxaa ii soo hanjabayey ummado kale. Waxay noqotay aniga iyo Xamar. Madaxdeenni halkaa joogtayna waan dhaliilayaa. Hal ninoo xataa isoo wacay kuma jiro, ila soo hadlay oo yidhi, "War maxaad qabtaa?" Kulligood xilkoo iyo mushaaraadkii wada ilaashanayeen. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guud ahaan horta shacbiga Somaliland, guddoomiyaha guddida qandaraasyada, agaasimaha madaxtooyada Mubaarig Taani, guddoomiye Sakariye Nuur Saajin oo qayb libaaxle ka qaatay isku xidhkii, soo dhoweyntii iyo badbaadintiiba. Garoonka Muqdisho markaan ka soo baxayey, xogtaydii waan beddeley, sawirkaygii waan beddeley oo garhkii waan iska xiiray, koofiyad baan soo qaatay, magacayga waan bedelo, Maxamed Cali Galeer baan la baxay. Airportka xataa isbaara la dhig. Waxaasoo dhanna waxaa loo samaynayaa, waxaasoo dhanna waxaan u samaynaya badbaadada naftayda. Waxaasina waxay ku dhacayaan maxaad qarankaaga Jamhuuriyadda Somaliland u caddaysatay. Halkan waxaan kala dardaarmayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan kuwa Xamar jooga. War waxaan leeyahay, adduun magac baa ka hadha. Qadiyadaada markaad ku dheganaato, ka kaa soo horjeedaa ku taageeraya. Waxaan leeyahay, iska dhaafa daciifnimada, iska dhaafa daciifnimada, iska dhaafa fulinnimada. Maalin baa la dhintaay, 2 maalmood lama dhinto. Qarankiina Jamhuuriyadda Somaliland taageera, iska dhaafa dabadhilifnimada. Qarankiina idiin baahan. Haddaa is leedihiin Xamar baa shaqooyin ku haystaano, Somaliland waxba ka heli maysaan, wartaasi waa beele. Somaliland waa barwaaqe, kaale. Dalkii barwaaqu ku jiraa. Baddeenii maanta caalamka maalin ka wanaagsan ma jirto. Caalamkii oo dhan baa indhaha inugu haya. Maalgelin baynu samaynaynaa waddamada jaarkaa, Etoobiya oo keliya maahee, waddamo badan baynu soo dhaweynaynaa. Caalamkii oo dhan baa inoo imanaya. Sababta marka Somaliland wax u soo kordhaan Soomaali oo dhan u qayliso, wanaaggeena ay Soomaaliya dhan uga qayliso, ma isweydiiseen? Taa waxaan kula dardaarmaya shacbiga Somaliland inay ogaadaan oo aanay noqon mawjad iska raace, ay qiimeeyaan waxa u soo kordhay oo indha caafimaad qaba ku eegaan. Farmaajo wakhtiguu joogay afar badood buu saxeexaa, afar badood ayuu saxeexaa. Afartii badood uu saxeexay Soomaaliya ka mid ahaayeen. Farmaajo wuxuu ka mid ahaa raggii ugu dhawaabiye Axmed. Maalin qura lagama hadlin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baddi Kenya u xiibsaday, wixii ka dhacay waa loogaa, cidi kama hadlin. Maalintii Somaliland baddeedii maalgelin ku samaysay, maxaa waxaasoo qaylaa kiciyey? Cabdilaahi Yuusuf 30,000 oo Amxaaraha uu geeyey Muqdisho, markaasuu shacabkii Muqdisho mid mid u toogtay, cidi kama hadal. Waxaan u sheegayaa, waxaasoo dhan waxaa loo samaynayaa Somaliland maalintay inay u soo kordho. Maamo Xamar ka hadashaba hadalkeeda aad uga helo, waxay tidhi, waxaan ku gartay bay tiri, waxay noo soo kordheen. Madaxdii Xamar oo dhan baa diiday bay tiri go'aanka. Madaxdii Xamar oo dhan baa diiday. Marka waxaan leeyahay, anigu dalkayga Jamhuuriyadda Somaliland goob kasta iyo meel kasta waxaan leeyahay taageera, ha ka gabanina.
Abtigay qaali oo markaan miidiyaha ka arkayey aan nin Soomaaliyeed oo dagaalamaya u arkayey, laakiin aniga abtigaya waxaan leeyahay, abti, ku soo dhawow dalkaagii hooyo, ku soo dhawow dal lagaa jeceliyey, ku soo dhawow madaxweynahaad ku sibooday horumarku dalka gaadhsiiyey, ku soo dhawow baan ku leeyahay, abti.
Halkan maanta waxaan ku soo dhawaynaynaa mujaahid walaalkay Cabdibaasid Maxamed Gaani. Waxa weeyaan waxaan ahay walaalkii. Bulshadan oo dhani waxay u taagan tahay soo dhoweyntiisa. Cabdibaasid waa ninkii waxa weeyaan maalintii dhoweed ee heshiisku uu dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Abiy Axmed, heshiiskii ahaa arrinta badda, isaga oo dadweynaha la weydiinayo fikirkooda waxay ka qabaan, ayuu wuxuu ku soo bandhigay magaalada Xamar dhexdeeda inuu taageersan yahay heshiiskaasi. Isla markiiba waxa weeyaan huwantii Xamar oo ag taagnayd ayaa waxa weeyaan dagaal ku soo qaaday, laakiin dagaalkaas xitaa waxa weeyaan kama u aqbaline, waddadoodu mariyey iyagoo dhukusaya oo idinka arkaya oo kamaradaha hormarayey oo yaacaya